Ninkani wuxuu ahaa dadka uu ku fogaaday nacaybka ay u qabaan Islaamka. Wuxuu taageeri jiray in la gubo Qur'aanka, laakiin Ilaahay baa beddelay, wuxuuna noqday gargaarayaashii Islaamka. Waa xildhibaan hore oo u dhashay dalka Holland. Islaamnimadii buu qaatay kadib markuu ahaan jiray dadka aadka u necab Islaamka. Qaabkaani qaab cajiib uu ahaa oo dad badan aysan rumaysan. Wuxuu ahaa nin fog oo ku fogaaday nacaybka Islaamka iyo dadkiisa. Qisada ku saabsan ninkaasi iyo sida uu nacaybka uga guuray oo jacaylka Islaamka uu ugu guuray ayaynu halka kan kusoo qaadanaynaa. Layaabkii dhacay iyo isbeddelkii ninkaani ku dhacay ee degdega ahaa weeye waxaan idiin soo gudbinayno. Warbaahinta caalamka qaybaheeda kala duwan, mid la akhriyo, mid la maqlo iyo mid la daawadaba, waxay ahaayeen wakhtiyadii dambe kuwa faahfaahinaya xildhibaankani hore ee Holland u dhashay ee lagu yaqaanay nacaybka fog ee Islaamku u qabo, ilaa uu buugaa ka alifay ama ka qoray dhaleecaynta Islaamka, sida uu isu bedelay oo u noqday qof muslima ayay warbaahinta caalamka hadal haysay. Ninkani waxaa lagu magacaabaa Yuran Fan. Aad bucaan wuxuu ugu ahaa mucaaradnimada uu mucaaradaya Islaamka iyo dadkiisa. Goor dambe ayaa waxaa ka soo yeertay arrin dadkii kadis ku noqday. Gebi ahaan diintii Islaamka ayuu qaatoo rumeeyey. Wuxuu taageeri jiray xildhibaanada iyo siyaasiyiinta aadka muslimiinta u neceb dalka Holland dhexdiisa. Wuxuu shaaca ka qaaday in uu qaatay diintii Islaamka ee uu ka mid ahaan jiray dadka aadka u neceb. Wuxuuna ku sheegay waraysi uu bixiyey inuu yahay mid u noqday diinta. Wuxuu kaluu sheegay inuu raadin jiray ku qancidiisa diinta laga soo bilaabo wakhti fogba. Wuxuu hogaamin jiray ninkaani olole looga soo horjeedo muslimiinta iyo Islaamka dalka Holland, gaar ahaan markuu ahaan jiray xildhibaanka baarlamanka gudihiisa. Aad buu u necbaa muslimiinta Holland soo magangalaysa ama ku faafaysa. Wuxuu kaluu ku barbaaray bay-ad masiixi ah oo aad diintooda ugu dheggan. Xisbigiisu wuxuu ka hor yimid in laga dhiso masaajid dalka Holland. Wuxuu kaloo quudaraynayay in muslimiinta iyo Islaamkaba laga eriyo dalka Holland si dhammaystiran. Da'diisu waa 40 ninka kani. Waraysiguu bixiyey wuxuu ku sheegay markuu qoray buuggii uu ku cambaaraynayay Islaamka ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan beddelay qanaacadaydii xagga diinta." Markii dambena wuxuu u beddelay buuggiisii inuu Islaamka ku difaaco oo dadka Islaamka dhaleeceeya meelahay ka soo shidaal qaataan inay tahay halbacaad lagu lisay ayuu sheegay. Wuxuuna buuggiisa u bixiyey "Kasoo noqoshadii diinta Masiixiyiinta u noqoshadii diinta Islaamka". Hase ahaatee wuxuu kala kulmay asxaabtiisii kula fikirka ahaa markii hore dhaleecayn aad u fog. Buuggaasi waxaa la filayaa goordhow inuu galo suuqa buugaagta. Xilligan la jooga buu yidhi: "Waxaan ahay ruux muslima." Tilaabadan uu qaaday xildhibaankani waxay kadis ku noqotay saaxiibadiis, ilaa ay asxaabtiisii hore qaarkood ku tilmaameen islaamnimaduu qaatay in ay dicaayad u tahay buuggiisa si uu suuqu helo. Hase ahaatee qaarkood ayaa difaacay oo yidhi dastuurka Holland wuxuu kafaalo qaaday qof walba diintuu rabo inuu qaato oo aamino. Ruuxu wuxuu doonaa ha caabudo, xorriyad ayuu u haystaa. Marka dastuurka ayaa xaq u siiyey qofku wuxuu doono inuu aamino ama uu qaato, wax looga cambaareeyo ma lahan ayay qaarkood dheheen. Arrinka kan waxay ku tilmaameen muslimiintii Holland joogay inuu ahaa arrin aad u qurux badnaa. Qof aad u necbaa Islaamka inuu isbedelo waa shay cajiiba. Wuxuu muujiyey bay dhaheen xildhibaankani geesinimo dheeriya. Waxaa la tilmaamaa muslimiinta Holland 5% dadka deggan dalkaasi. Hase ahaatee sannadaha soo socda in ay sii kordhaan ayaa la filayaa, sida lagu sheegay odoros iyo cilmi baaris la soo saaray. Sidaynula wada soconnana, Holland horay bay u diiday in ay gabdhaha muslimiinta xirtaan niqaabka meelaha la yskugu imaado ee caamka ah, sida iskoolada, shaqooyinka iyo meelaha caafimaadka. Dowlado badan iyo ururo badan waxay u dadaaleen in ay suuradda ka xumeeyaan Islaamka, xitaa kuwa muslimkaba u nasab sheegtaba, laakiin dad asalkoodu reer galbeed yahay kama suulayaan inay diintaana u hiilinayaan. Cajaa'ibkoodan aynu arkayno wakhtiba wakhtiga ka dambeeya. Waxaad arkaysaa ducaad caana oo reer galbeedka u dhashay ama Afrika oo faafinta diinta Islaamka caan ku noqday, ayagoo haddana aan diintaasba ku dhalan. Waxay diinta ugu yeerayaan dadkooda kale, xitaa ugu yaraan inay muujiyaan diintan xaqiiqadeeda. In badan oo ka mid a aqoon-yahanada reer galbeedka diinta Islaamkay qaateen kadib markay usoo baxeen mucjisooyin kala duwan oo diintaani ku saabsan. Ilaahay asagaa quluubta gedgediya, qofkuu doonana xaqa ku suga.
Ilaahay waa hanuuniyaha ruuxa uu doono. Laga yaabo dadkaasi caanka ku ah nacaybka Islaamka in dhabarkooda uu ka soo baxo qof diintaasi u hiiliya. Halyeeyadii reer galbeedka iyo aqoon-yahanadoodii ayaa qaadanaya, baynamaa dadkii ku dhashay diintaani qaarkood ay ka tegayaan. Taasna waxay tilmaamaysaa xikmadda Ilaahaygan abuuray oo diintaani laga nadiifinayo wax kastoo xun. Qof kasta oo diintaa gala waa qof shayddaankiisii ka adkaaday. Rasuulka Ilaahay baa yidhi: "Layabluqanna haada al amru maa balaga alleylu wannahaar." Diintaani waxay gaaraysaa meel kasta oo maalin ama habeen uu gaaro. Aqoon-yahanadii iyo dadkii baarayaasha cilmiyad ahaa ayaa diintaani qaadanaya, waayo xaqiiqadii iyo xaqii baa usoo baxay baaritaankoodii kadib. Intaasi kadib waxaynu sugaynaa fikirkiinna iyo arrinkaani sidaad u aragtaan. Qaybta hoose ee commentiga ayaa nagula wadaagi kartaan, adinkoo asxaabtiina la wadaagaya, taageeradana siinaya oo niyeysanaya in aad diinta Ilaahay u gargaaraysaa. Baaraka Allahu fiikum.